رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa kitaabkeenii التجريد الصريح، مختصر صحيح البخاري، baabu qowlihi ونبئهم can dayfi Ibraahim. Waa qisaskii ambiyada Ilaahay subxaanah wa tacaala ee Qur-aankuna uu xusay, qeybo kamida si goosgoosa loo soo cabiraya oo kitaabka usoo qaadayaa. Ka sheekee baa layidhi can dayfi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisii ha laga waramo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: naxnu axaqu bishaki min Ibraahiima id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Yani qisada rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim. Yani tawaaducan baa la yidhahdaa, oo rasuulku hoos u tawaaducayuu isu dhigaayo hambalnimadiisii ayaa wuxuu cabiray, wuxuu yidhi: annaga ayaa kaga xaqleba shakiba hadduu jiro. Yacni shaki hadduu Nabiyullaahi Ibraahim ay shakigeed waxa ka keenay marka uu lahaa rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Rabbiyow itusi sida aad qof dhintay u noolayso, ee qaala awalam tu'min lagu lahaa, miyaadan rumaynin? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii buu yidhi, waan rumeeyey qalbigayguna si uu u dego. Marka ma ahayn shaki inuu jiro, haddiiba uu jiri lahaa annagaaba uga habboonaan lahayn buu rasuulku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, laakiin shaki masaladu ma ahayn ee itmi'naan iyo deganaan inuu qalbigiisu sii dareemo keliya ayuu rabay. Ayib, wayarxamu allahu Luutan ayuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, Ilaahay Luutna ha u naxariisto. Laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiidin. Luut wuxuu u dunmaayey oo maaragtay uu ku tiirsanaa qoys weyn ama rukni shadiid ah ayuu ku tiirsanaa. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa isaguna ka dambeeyey oo maaragtay yani ka dambeynta waxaan u wadaa dadka uu ku tiirsanaa ayuu ka mid ahaa. Ayib, marka ilaa ruknin shadiidin ayuu ku tiirsanaa. Walow labithtu fi sijni buu rasuulku sala allahu alay slam wuxuu yidhi, haddaan ku nagaan lahaa anigu sijniga, xabsigii, tuula maa labitha Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf intii uu xabsiga ku jiray haddaan ku jiri lahaa, la ajabtu daaciya, qofka la ii soo diray waan yeeli lahaa. Macnaha in adoo xabsi ku jira lagu yidhaahdo soo bax oo bannaanka imow, ee qofka xabsiga ku jiraayey mararka badan su-aalo ma sii weydiiyo, laakiin anigu wuxuu yidhi haddii aan inta Yuusuf ku jiray xabsiga aan ku jiri lahaa oo intii qof la ii soo diro soo bax la odhan lahaa, waan soo bixi lahaa buu yidhi, ma umalaynay inaan kusii hakan lahaa. Marka sabirkii Nabiyullaahi Yuusuf ayuu tilmaamayaa, dhibaatadii Luut la mariyey iyo qoladii can dayfi Ibraahim hadda aan soo marinay martida ahaa iyo meeshay u socdeen iyo dhibaatadii ay kula kaceen iyo qowmu Luut iyo ficilkoodii xumaa ayuu halkaana cabirayaa. Dayib, Nabiyullaahi Ibraahim iyo iimaankiisii iyo hiqadiisii iyo itminaantii diinta uu ku qabayna waa cabiraya intaba. Baabu qowli llahi tacaala: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi. Xus baa la yihi qisada Nabiyullaahi Ismaaciil. Wa can Salamata bn Alakwac waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu uhi: mara anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaa wuxuu soo maray calaa nafarin min Aslam, qolo reer Aslam ah, qabiilatu Aslam qolo kamida buu soo maray oo yantadiluuna, kuwaas oo toog dhisanaya oo tooganaya. Yani waxaa weeye inay dadku intay meel shiish ay samaystaan ay shiishka baranayaan oo toogtaa qofkii asiibi iyo qofkii ku dhuftay iyo qofkii la waayey halkaas maaragtay hawsha iyaga. Yantadiluuna, iyaga oo toog dhisanaya. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: irmuu bani Ismaaciil, Reer Ismaaciilow, toogta dhis, toog dhista, yacni toogta ganta oo ku tartama inaad shiishka barataan. Fa ina abaakum kaana raamiyan, aabbihiin Ismaaciil wuxuu ahaa raamiyan buu ahaa, nin shiishka yaqaana iyo maaragtay aan la gafin buu ahaa meesha uu toogto, marka raami buu ahaa. Wa ana maca bani fulaanin, aniguna reer hebel baan la jiraa. Marka waxay ahayn laba guruub oo tartan uu ka dhexeeya bay ahaayeen. Rasuulku wuxuu yihi qoladan baan aniguna ka mid ahaye, inoo wada shiishka iyo toogta iyo tartanka inoo wada. Qaala wuxuu yidhi fa amsaka axadu alfariiqayni biaydiihim, qoladii rasuulku u yidhi adaa la jira moogiye, qoladii kale baa gacmaha iska laabtay oo shiishkiiba joojiyeyba oo yidhi de annagu dacwadooduna waxay ahayd rasuulka iyagaa uga jawaabay. Wuxuu ku yidhi faqaala rasuulu llah sal ly slam maa lakum laa tarmuun, war maxaa idinku dhacay ood shiishka u wadi la'dihiin buu yidhi oo maad toogta wadaan. Faqaaluu waxaa idhi yaa rasuula allah narmii wa anta macahum, oo annagu ma waanu tartamaynaayo shiishka iyo toogta miyaan wadnaa adigoo adigu aada la jirto qoladan kale. Marka dee adigu haddaabaad la jirto micnaheeda lama tartami karna wey, waa naga badinayaan iyo khayrkaaga iyo barakadaada iyo gruubkan gruub barakooba bay noqonayaan. Sidaas darteed tartan nama dhex mari karo, marka waan iska daynaynaa wey. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam irmuu wa ana macakum kullakum, yacni kulligiin waan idinla jiraaye wada hawsha haddaba. Irmuu wa ana macakum, yacni waa idinla jiraa kulligiinba, waa idinla socdaayo waan idinla garanayaaye inoo wada. Marka sidaasay marka raalli ku noqdeen. Baabu qowli llaahi tacaala wa ilaa thamuuda akhaahum saalixan. Halkana nabiyullaahi waxaa looga hadlayaa Saalix iyo qoladii loo diray reer Thamuud iyagana. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam lamaa nazala alxijra, rasuulku markuu degay alxijra, goobtii waa makaan nuzuul, yani meeshii reer Thamuud ciqaabka ugu soo dega weye Xijr. Markuu halkaa degay oo fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuka lasii maray meesha la degay, buu amarahum wuxuu amray rasuulku sala allahu alay wasalam anlaa yashrabuu min bi'rihaa, inayna ceelka biyihiisa ka cabin oo iska daayaan, walaa yastaquu minhaa, ayna ka waraabsanin xoolahana ayna waraabinin. Sidaasuu amray, ha ka cabina, ha ka waraabsanina xoolaha, waa meel habaar ku dhacay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen qad cajannaa minha wastaqaynaa, waxaan ku cajiimanay, yacni waxaan ku qasanay cajiinka waxa la yidhaahdo oo dee burka iyo laga samaysto ayaanu cajiin baan ka samaysanay oo waxbaan ku qooshanay oo waan ku samaysanay. Wastaqaynaa, waanan ka waraabsanay oo maaragtay biyaanu meesha ka qaadanay oo weelashaanu ka dhaansanay. Fa amarahum wuxuu amray rasuulku sal ly salam an yatraxuu dalika alcajiin, iska daadiya buuhi cajiinka meesha aad ku qooshteen ood maaragtay biyaha iyagaa ku dhex darteen daadiya. An yatraxuu dalika alcajiin wa an yuhariquu dalika almaa, biyahana daadiya buuri, iska daadiya, tuura, yani cajiinkana tuura. Kelimada dila yatraxu, tarxi waa tuuridda wey, iska tuura cajiinka aad meeshaa ku keenteen aad kasoo qasteen, iska tuura biyahana. Yuhariquu daadiya dalika almaa, biyahana iska daadiya. Baab qowlihi am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniih. Wa canhu waxaa la wariyey radia allahu canhu an ibni Cumare can inabiyi sala allah alay slam annahu qaala inuu rasuulku yidhi alkariimu ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhim jamiican assalaam. Ilaahay dhammaantoodba nabadgelye korkooda ha yeelo. Yacni waxaa weeye kariim ibnulkariim ibnulkariim, yacni waa Nabi Yuusuf oo ay iska dhaleen ambiye badan baa iska dhashay. Nabi Yuusuf ya Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Marka ambiyada Ilaahay mid kulligoodba waa kuramaa, dad wada fiifiican bay ahaayeen. Baabu xadiidi alkhadri maca Muusa calayhi salaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala wuxu uhi inamaa sumiya alkhadira, Khadr baa Khadir lagu magacaabay, liannahu jalasa wuxuu ku fadhiistay calaa farwatin baydaa, maqaar ee dhogor leh ayuu ku fadhiistay. Maqaarka waa maqaarkan xoolaha laga bixiyey oo saanta ah, sida arigi iyo waxyaabihii lamidka ah. Geela naftiisu maqaar waa leeyahay oo weliba cad oo dhogor leh, kaasuu ku fadhiistay. Markuu hiya iyadu tahtazu min khalfi khadraa, iyada oo maaragtay gadaal ayay maaragtay ka babanaysa, iyadoo midabka ee cagaarka alabay ka babanayso, gadaal bay ka socotay. Tahtazu Min khalfihi khadra. Marka sidaasaa Khadir loogu bixiyey. Ayb, baaba can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu wa ardaah, waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi: kunaa maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaanu la jirnay, najnii alkabaatha, annagoo guranayna. Kabaath waxaa la yidhahdaa miraha cadayga, geedka cadayga la yidhaha al araak, kaasaa la yidhaha, midhihiisaasaa kabaath le. Marka annagoo guranayna ayaanu la soconay rasuulka sala allah alay wasalam. Wa ina rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu uhi: calaykum bilaswadi minhu, midka madmadow, midhaha madoobaaday kaa gurta, fa inahu atyabuhu, waa ka ugu fiican, walacalla markuu bislaadka yahay weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen: akunta tarca alghanam yaa rasuula Allah, adhiga ma raaci jirta adigu? Qaala wuxuu ihi: wahal min nabiyin, ma jiraa nabi oo maba jiraba, wahal min nabiyin ilaa waqad racaaha, yacni nabiba ma jiro ilaa nabi walba wuxuu soo raacay adhi wuu raacay. Qof nabi oon adhi raacini maba jiraba, sidaas ku yiri rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Marka adhigu yacni dadka ambiyada Ilaahay waxay raaci jireen buu ahaa. Meesha geel uu ahlulfadaadiin laga yidhaahdo oo dadka qaylada badan iyo maaragtay isaga ay dhaqdaan geeljiraha oo kale, laakiin adhigu waa xoolihii ambiyadu ay dhaqan jirtay. Baabu qowlihi tacaala: wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawna wa kaanat, ilaa maaragtay aayaddaas iyo tafsiir ku soo arooray. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, yani aayadda ilaa wa kaanat min alqaanitiin, intaasuu kitaabku qorayaa. Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal alla alay slam: kamula min alrijaali, ragga waxaa ka dhammaystirmay. Yani alkamaal waxaa la yidhaahdaa waa buluuqu nihaaya, meesha u dambaysa oo wanaagga ruuxu fadliga iyo khayrka iyo sharaftaba inuu meesha u dambaysa ka gaadho. Marka kamula min alrijaali, ragga xaggiisa waxaa dhammaystirmay kathiirun, in badan oo rag abaa kaamil gaadhay. Walam yakmul min annisaa, dumarka laakiin kamaal ma gaadhin, ilaa Aasiya imra'atu Fircawn, gabadhii la odhan jiray Aasiya oo Fircawn xaaskiisa ahayd, iyadu way gaadhay, way dhammaystirantay. Wa Maryama bintu Cimraan, Maryama bintu Cimraanna dadkaasay ahayd. Wa ina fadla Caaishata cala annisaa, Caaisha siday uga fadli badan tahay dumarka waxay lamid tahay ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam, sida thariidku uu uga fiican yahay cuntada kale. Marka thariidkaas waa cunto qofba si uu ku fasiraba, waa hilib ee la jarjaray oo la googooyey oo maaragtay maraqna uu ku jiro, kaasoo maaragtay canjeerada iyo wixii lamida lagu cuno iyo muufada. Marka dadka qaar waxaad arkay iyagoo sukhaarka ku dhahaya, qaar oodkac bay ku dhahayaan. Almuhim waa maaragtay kalaan, waa waxyaabaha hilibkaa la jarjaray ayuu noqday. Marka hilibkaas sida uu uga fadli badan yahay hilbaha kale bay Caaishana dumarka ummadan uga fadli badnayd buu xadiidkaasi cabiraya. Marka wuuna inoo soo socda xadiid kale oo Khadiijana xusaaya, Faatimo xusaaya, intuba way wada jiraan. Ayib, baabu qowlihi tacaala: waina Yuunusa la min almursaliin. Yuunus wuxuu ku jiray dadkii la diray buu ku jiray, ambiyadii Ilaahay, rusushii la diray buu ku jiray. Can Ibni Cabaasin waxaa la wariyay can inabiyi sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi: maa yenbagii licabdin, addoon uma habboona, an yaquula, inuu yidhaahdo, inii khayrun min Yuunus ibnu Matta. Yacni qofna inuu yidhaahdo ma habboona waxaan ka khayr badnahay Yuunus ibnu Matta. Wa nasabuhu ilaa abiihi, nasabkiisuna waa aabbihii cidduu ku abtirsanayo. Marka qofna ma habboona inuu yidhaahdo anigu waxaan ka khayr badnahay Yunus ibnu Mata. Arrintaasi ma aha inuu ruuxna yidhaahdo. Baabu qowlihi tacaala: wa aataynaa Daawuuda zabuura. Daawuud waxaanu siinay zabuur, kitaabkii la odhan jiray baanu siinay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaahu can inabiyi qaala wuxuu yidhi: khufifa calaa Daawuuda calayhi asalaam alqur'aanu. Daawuud waxaa loo fududeeyey qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Daawuud wuxuu u fududeeyey, uu u sakhiray qur'aanka. Fa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii amraa bidawaabihi, daabooyinkiisa, yacni waxaa weye gaadiidkiisa, faraskiisa iyo wixii loo raraya buu amri jiray. Fa tusraju, markaasaa kooraha lagu xidhi jira. Kooraha waa baalkan dadku markay fuulayaan faraska lagu fadhiisto oo bari dhowrka la yidhaahdo, dee meesha lugaha la saarta, salka la dhigo, lugahana la gashado labada lugood, kaasaa la yidhaha koorahaasaa loo saari jiray. Fa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka ayuu aqrin jiray, qabla an tusraja dawaabuhu, inta aan weli koorahaba la saaray, yani diyaariya markuu yidhaahdo, weli intaan koorihii la saarinba qur-aanka waa dhammayn jiray. Waa cajab Ilaahay, yani Ilaahay subxaana wa tacaala baa sidaa u fududeeyey.
Qabla an tusraja dawaabu, intaan daabadiiba la saarinba, rarkii iyo koorihiiba la saarin, qur-aankii waa dhammayn jiray. Walaa yaakulu ilaa min camali yadihi. Nabiyullaahi Daawuud ee gacantiisa wuxuuna ku shaqaysanina ma cuni jirin, yacni xalaal quudatu ahaa. Marka waxa uu shaqaystay biraha iyo adduunka iyo badda wax ka soo qabsaya iyo inta qur-aanku ka warramay oo dhan, waxa weeyaan gacantiisa min camali yadihi ayuu cuni jiray. Marka waana wax wanaagsan wey inuu qofku camali yadihi uu cuno. Baabu qowlihi tacaala: wawahabna lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab. Nabiyullaahi Daawuud waxyaabaha Ilaahay u hibeeyey Sulaymaan baa ku jiro, isaguna nabi kale ahaa. Labadoodii baa nabinimada weliba isku soo gaadhay oo isla shaqayn jiray. Qisadan baadan arki doontaa cajabta badan. Wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka ayuu maqlay, yaquulu isagoo dhahaya: mathalii wa mathalu nnaasi ka mathali rajulin istawqada naara. Waa qisa rasuulku ka warramay sala allahu aleyh wasalam ummadiisa isagoo sheegaya. Wuxuu uhi: mathali, aniga mathalkaygu, yacni tusaalahaygu, iyo wa mathalu nnaasi, iyo dadka kale markaad fiirisaan, ka mathali rajulin baa lamid ahay sidii nin istawqada naaran dab shitay, ha qof dab shitay baan lamid ahay, oo fa jacala ay gudagaleen alfaraashu, waxyaabihii xasharaadka ahaa, wa haadihi dawaabu, iyo wax alla wixii dhul socodka ahaa, taqacu fi naari, inay dabka ku daadanayaan. Alfaraash waxaa la xasharaadku markii dadkii baadiyahabaa garanaya ee dab meel lagu shido xilli mathalan roobna uu da-ay oo kale, haddii dabka meel cidla lagu shido, waxaa kusoo yaacaya baalaleyda waxa la yidhaahdo oo tirada badan oo dhulka sidaa dhulka intay kasoo baxda bay dabkaas soo wada aadaysaa. Wax walba meeshaasuu kusoo daadanaya, quraajadii, xasharaadkii dhul socodkiibaa kusoo daadanaya. Marka dadkaygii waxaad moodaa dabkaa la shiday sidaasoo kale ugu daadanayaan, siday baalaleyda ugu daadan dabka iyaguna ugu daadanayaan. Dayib, qisadu marka way dheereed. Aniguna waxaad moodaa buuri sidii guntiga inaan hayo oon gadaal uga jiidayo oon dabkaa ka celinayo, iyaguna ay dabka kusii daadanayaan. Qisadu sidaasay u dheerayd. Wa qaala wuxuu yihi: kaanat waxay ahayd, marka waxay ku jirtay qisadan, imra'ataani, laba dumara. Bal hadda u fiirsada, laba dumar, siyaabaha qaabka maxkamadda loo qaado ayuu kutusay xadiidkani, yacni maxkamadda mararka qaarkood sida loo qaado. Kaanat imra'ataani, laba dumara oo macahumaa ay wateen, macooda la jireen, ibnaahumaa, laba wiil oy dhaleen bay wateen labadan haweenkii. Jaa'a di'bu, waxaa yimid yeygii, waraabaa yimid. Fa dahaba, wuxuu qaatay, biibni ixdaahumaa, labada dumara midood buu wiilkeedii waraabuhu qaatay. Fa qaalat saaxibatuhaa, waxay tidhi tii kale oo midii ilmaheeda uu cunay ma ogiya, tii kale baa waxay ku tidhi inamaa tii ilmaheeda. Fa qaalat saaxibatuhaa, yacni tii ilmaheeda uu cunay yaa, qaalat saaxibatuhaa baa waxay tihi: inamaa dahaba biibnika, wuxuu qaatay cunugaagiibuu qaatay, cunugaagii ayuu qaatay uu la tegay. Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tihi: inamaa dahaba biibnika, maya, kaagiibuu qaatay. Marka fatakhaasamata taxaakamata, markaasay usoo xugumtameen oo la yidhi hayna kala saaro ilaa Daawuuda calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud inooge, wiilkaagiibuu cunay iyo wiilkaagiibuu cunay, wax kala saara meeshii ma jiro, cid kale oo meesha taqaana oo waxaa ka muuqata joogta inaynan jirin. Marka labadan qof markuu mid waliba yidhahda kaagiibuu cunay kaagiibuu cunay, kan joogaa laysku haystaa. Faqadaa bihi lilkubraa, Nabiyullaahi Daawuud wuxuu u xukumay midii weyneyd buu u xukumay. Marka gabdhaha labada dumarka, midi dumar waxay haweeney da-ah oo maaragtay aada u weyn, midna gabar yar bay ahayd. Marka Nabiyullaahi Daawuud wuxuu siri baa layidhi, midhaati middan weyn baa dee ilma aan dhalaynin oo tan yare way dhali doontaaye, midda weyn ha la siiyo, ta yarna ha dhasho. Sidaasuu marka taa ugu xukumay. Mar haddaan wax kaloo lagu kala saaraa aan jirin, arrintii way ku qanci waayeen. Fa kharajataa calaa Sulaymaan ibni Daawuud, Sulaymaan bay u tageen marka labadoodii. Haddaba waa wiilkiisii oo Ilaahay nabi ka dhigay isagana, fii suurati Saadna aad ku garanaysaa nacjadii iyo qisadii iyada ahayd. Mar kale taasna isagu fafahamnahaa Sulaymaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Marka halkaana isagaa fahmay oo Nabiyullaahi Sulaymaan baa ku habsaday. Marka Sulaymaan ibnu Daawuud bay u tageen, fa akhbarataahu, way u warameen oo waxaa la yidhi arrintaasaa dhacday. Haweeneyda waxay tihi wiilkeediibuu cunay waraabo, tanna waxay tihi maya, wiilkeediibuu cunay, kana anigaale, kana anigaale, mid waliba ku dacwoodeen. Fa qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Sulaymaan, bal hadda u fiirso Ilaahay subxana wa tacala xikmada uu geliyey, wuxuu yihi: ituunii, ii keena, bisakiini, mindi ii keena.
Gebigiinu mindiha la ii keena. Sakiinta waa mindida, maaha sakiinta inagu aanu sakiinta u naqaano. Marka waa mindida la yidhahdaa. Bisikiini ii keena mindi. Ashuquhu baynahumaa, yani baynakumaa oo kale, yani waa u kala jeexayaa, baynahumaa labadoodan u kala jeexayaaye mindiha la ii keeno. Marka xaaladdu way adag tahay. Waa ilmihii wiilkii kale waraaba cunay, halkii soo hadhayna waa la kala goynayaa, midayba haaf qaadaa la rabaa in la yidhaahdo, laakiin inuu kala.